Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa soo bandhigay codsi ku aadan in la qabto shirweyne dhammaadka bisha Febraayo ee sanadka soo socda, oo ku beegan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waraysi uu bixiyey wasiirka, uuna siiyey wakaaladda wararka ee Mareykanka ee loo soo gaabiyey AP, waxa uu ku baaqay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres dhexdhexaadiye ka noqdo shirka nabadda ee colaadda Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in isaga oo xaqiiqsaday in Guterres yahay dhexdhexaadiye hufan, daacad ah, soona dhoweynayo inuu ka qayb qaato shirka nabadda ee Ukraine. Sidoo kale wasiirka waxa uu soo bandhigay shuruudo uu dalkiisa ku xirayo in dowladda Ruushiya ay ku casuunto shirkaasi, isagoo xusay in Ruushiya ay wajahdo maxkamad caalami ah. Wasiirka waxa uu laalay baaqii madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin ee wadahadalla xaajoodka lagu dhameynayo colaadda Ukraine, isagoo xusay in dagaalka Ruushiya ay ku hayso dalkiisa ay caddayn u tahay in Moscow aysan dooneynin wadahadal. Waxaa kale uu tilmaamay in dalkiisa uu sameyn doono wax kasta si uu ugu guuleysto dagaalka socda sanadka soo socda ee 2023.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.